Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Barnaamijkan qaybta waxaanu kusoo qaadanaynaa xaalad muran iyo runtii dood badan dhalisay, walwalna ku abuurtay dadka magaalada Muqdisho oo ka taagan magaalada Muqdisho, taas oo mar kale ku aadan canshuurtii ay soo jeedisay dowladda Soomaaliya. War-saxaafadeed ay soo saartay Hormuud ayaan iskula eegi doonaa oo ay ka jawaabayso maaragtay kulana hadlaysa macaamiisheeda. Maxay tahay warkan ay soo saartay Salaam Somali Bank SSB? Maxay macaamiishiisu ku leedahay? Maxay u ballan qaaday? Sidoo kale barnaamijka waxaan iskula eegi doonaa digniinta Shabaab ay soo saartay oo ay kula hadlayso ganacsatada iyo guud ahaan dadka gobolka Banaadir, oo ay sheegtay in ay tahay waxa dowladda ay qaadaysa 5% baad, ayadoo la ogyahay Shabaab laftirkeeda dowladda hore inay ugu eedeysay inay dadka baad uga qaadan jirtay. Baadii Shabaab marka iyada laga joojiyey, hadda canshuurta la qaadaa iyadiia baad ku sheegayso. Waa sheeko yaab leh. Waxaan barnaamijkan markaa ku waraysanayaa oo aan arrimahan wax kaga weydiin doonaa wariye Soomaaliyeed oo khabiir ah, wax badan ka og arrimahan, oo ku sugan magaalada Muqdisho. Su-aalahan iyo barnaamijkan oo dhammaystiran ayaan iskula eegi doonaa waraysigan. Haddaad ku cusub tahay, kusoo dhawow Kow Somali Media oo waraysi wax badan aad ku ogaan doonto. Maxay tahay canshuurahan? Dadku sidey dareemayaan? Ma ka hadleen dadka dowladda kasoo horjeeda, mucaaradka, sida Sheekh Shariif oo ka hadlay? Dhammaan qodobadaas iyo kuwo kale ayaad waraysiga ku maqli doontaa. Marka horese kusoo dhawaada.
Dhiganaya carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga iyo qeybaha shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista nabigeena iyo weliba fiqiga. Waxaana duruustu ay kugu soo gaadhaysaa aaladaha Telegramka, Skype-ka iyo weliba WhatsAppka. Waxaana ardayda daafaha dunida joogta loo soo dirayaa shahaadooyinkooda marka ay ka dhammaystaan aqoonta kala duwan ee dugsigan. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waxaan qadka taleefonkaasaan idiin ballanqaaday kula xiriiray Cabdiraxiin Cayn Laabo oo wariye ku sugan magaalada Muqdisho oo wax ka weydiiyey canshuuraha iyo xaaladda meesha ay marayso. Cabdiraxiin Cayn Laabo, kusoo dhawow Kow Somali Media.
Waa mahadsan tahay Mustafa Cali, waana dhowahay, aada waa mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay. Bal waxaa iiga warantaa canshuurtii dowladda ay sheegtay inay hirgelinaysa bishan oo ay ku dhawaaqday, ayna sheegtay in shirkadaha ay dhaqan geliyaan. Maxaa ka hirgelay arrinta iyada ah?
Aad iyo aad aa umahadsan tahay mar kale. Canshuurihii ay hirgelisay dowladda Soomaaliya, islamarkaana lagu soo rogay dhammaan lacagaha danabeysan ama lacagaha electroniga ay isku tuurayaan ganacsatada iyo bulshada, inay ka jarmaan khidmad dhan 5% oo wasaaradda maaliyadda ay sheegtay in si rasmi ah loo dhaqangeliyey, ayaa si rasmi ah uga dhaqan galay magaalada Muqdisho, inkastoo 100% aan la dhihi karin oo inta badan goobaha ganacsiga qaarkood aysan ku shaqeynin lacagta emergency-ga ah. Laakiin dowladda Soomaaliya iyadoo ka jawaabaysa taas cabashooyin iyo maadaama bulshada ay kasoo gaareen in ganacsatada aysan emergency qaar wax ku qaadayn, waxay dowladda bilowday inay tagto ama ay ciidamo u dirto goobaha ganacsiga oo lagu hubiyo inay isticmaalayaan adeega emergency-ga. Marka taas laga soo tago, waxaa jira in bulshada qaarkood iyagana dhankooda cabasho ka yihiin ganacsatada oo lacagihii awal ay wax ku iibsan jireen lagu kordhiyey. Marka wuu hirgalay mana hirgelin iibka si hoose marka loo fiiriyo oo xogaha aan helayno waxay sheegayaan in ganacsiyada intooda badanba aysan ku shaqaynaynin emergency-ga, inta ku shaqaynaysana ay qiimaha ku kordhiyeen shacabka Soomaaliyeed oo ay ku dareen meeshii halka doolar laga rabay 5% ama 5% inay ku dareen 15%, taasoo culays ku ah shacabka Soomaaliyeed oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ka cabanayay dhaqaale la'aan.
Marka intii dowladda ay sheegtay in la dul saaro, iyaga waxay dul saareen miyaa dadweynihii?
Ha, awal dowladda Soomaaliya waxay sheegtay, madaxweynaha Soomaaliya markii ugu horreysay wuxuu ku dhawaaqay in bulshada aysan saameyn ku lahayn oo ay ganacsatada ay saaran tahay. Taas beddelkeeda ganacsatada banaanbax ay sameeyeen oo ay kaga soo horjeedaan iibka lacagaha danaysan lacagta laga jaray 5%-iga ah. 2 maalin ayaa suuqa Bakaaraha u xirnaa. Maalintii saddexaadna dowladda Soomaaliya ayaa si xooga ku furtay oo dukaamankii ku qasabtay in la furo. Taasi waxay keentay ganacsatada marka in iyaga culeyska ay saaraan shacabka Soomaaliyeed oo wax ka iibsanaya. Qof kasta oo marka wax iibsanaya, qiimihii markii hore uu ku iibsan jiray $1, Waxaa ku kordhay 15%, halka la rabay inay ku daraan oo keliya 5% haddii ay saarayaan canshuurta dowladda Soomaaliya ay soo rogtay.
Marka intii in ka badan ayba sii saareenba.
Ha, intii in ka badan ay saareen. Tusaalehaan, qofkii maqaayad ee $1 bariis uga cuni jiray half bariis ah wuxuu bixinayaa $1.15. Waxaa taas dheer, maadaama lacagaha danabeysan oo dhan ay percentiga ka go'ayaan, xarumaha caafimaadka sidaas oo kale iyagana 5% ayaa saaran, oo meelaha la rabay dowladda Soomaaliya inay si gaar ah u fiirsa la rabay oo horey u sheegtay in canshuur aan laga qaadaynin, laakiin hadda dadka Soomaaliyeed ee tegay xarumahaasi oo dhowr meel tegay waxay sheegeen in canshuurta ay saaran tahay oo marjintiyada oo dhan ay lacagta ka go'ayaan. Taasi marka waxay caqabad weyn ku noqotay dadkii xataa adeegyada caafimaad u doonanayay isbitaalada, percentage ayaa fuulay.
Marka dadka masaakiintii baa meesha culays uu ku fuulay, ilaan ganacsatada iyaga dadkay dul saareen.
Ha, dadkii ganacsatada iyo bulshadii kor ay dul saareen, bulshadiina iyaga ayaa culeyskii u badnaa hadda wajahaya.
Waayahay, sidaa la socoto Shabaab iyagana waxay soo saareen war oo Cali Dheere afhayeenkooda hadlay, waxa uu digniin siiyey shirkadaha, wuxuuna ku sheegay in waxa dadka laga qaadanaa ay tahay baad canshuurta dowladda 5% ay soo rogtay. Arrintaas saameyn ma ku yeelatay dadka? Ma laga hadalhayaa shirkadaha iyaga falcelintooda muxuu noqday?
Waa sidaa u sheegtay, kooxda Al-Shabaab waxay sheegeen in barnaamijkan ay ka dambeeyaan oo ku eedeeyeen hay'adaha IMF iyo World Bank inay dowladda Soomaaliya ku cadaadinaysa sida ay sheegeen, bangiyadana ay wixii lagu amaaneystay oo shacabka Soomaaliyeed ay u dhiibteen ay xogtoodii u gudbiyeen dowladda, taasay ku eedeeyeen. Sidoo kale waxay bulshada u qabteen in muddo isbuuc ah ay lacagahooda kala baxaan bangiyada. Salaam Somali Bank oo ka mid ah bangiyada Soomaaliya ayaa xalay war-saxaafadeed soo saartay. Waxay sheegtay in bulshada u caddaynayso iyo macaamiisheeda in canshuurta ee 5% ah aysan wax saameyna ku yeelanayn xisaabaha ka furan bangiga ee maalinlaha loo isticmaalo ama shakhsi ama shirkad. Taas marka waxay ka dhigan tahay in shirkaduhu ka jawaabayaan, laakiin bulshada walwal ayay ku muujisay maadaama dadka Soomaaliyeed ay lacagaha ugu badan ay ka yaalaan akoonada oo aysan jirin wax cash oo dadku ay haystaan. Lacagaha la isticmaalo, shilinkii Soomaaliga oo meesha ka baxay waxay keentay in dadka Soomaaliyeed 100% ayaa la dhihi karaa waxay isticmaalaan lacagahan electroniga ee mobilada lagu qaato. Marka taasi culays weyn ayay noqon doontaa haddii waxa ururkaasi ay sheegeen ay dhaqan geliyaan.
Marka shirkadaha iyaga laftirkooda, iyaga iyo shaqaalahooda iyo ammaankooda, sow cabsi kuma beereyso marka in Shabaab ay u hanjabto shirkadihii, ay tiraahdo maarata dhaqaaqooda iyo dhaqaalahooda, soo saameyn kuma yeelan shirkadaha laftirkooda?
Saameyn way yeelanaysaa oo dadka shirkadaha u shaqeeya waa dad iska rayida oo dad iska danyara oo haddana daruuf ay ku qasabtay inay shirkadahaasi u shaqeeyaan. Laakiin warka ka soo baxay kooxdaasi welwel badan ayuu ku abuurayaa dadka shaqaalaha u ah iyo dadka kaleba oo shirkadaha kambaniyada ama bangiyada Soomaaliya ee kooxdaasi ay sheegeen in lacagaha lagala baxa, saameyn weyn ayay ku yeelan doontaa.
Marka dowladda iyada dabcan way la socotaa hadalka Shabaab ka soo baxay iyo saameynta bulshada uu ku yeelan karo iyo propagandada laysku adeegsanayo. Dowladda kaga horreyso laftirkeeda hore u sheegtay in dadkan canshuurta hadda iyada ay qaadaysa aysan ahayn canshuur cusub, hore looga qaadi jiray baad Shabaab ay uga qaadi jirtay. Marka labada dhinac hadallada isdhaafsanaya, dowladda tan Shabaab ma ka jawaabtay iyada?
Maya, dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda wax war ah kama soo saarin warka kooxdaas ka soo baxay. Laakiin waxaa jiray in magaalada Muqdisho ay kulan ku yeesheen siyaasiyiin uu hogaaminayo madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulankaasi waxay kaga hadleen culeysyada soo wajahay ganacsatada Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed ee la xiriira xagga canshuuraha. Kulankaasi oo ay ka qayb galeen inta badan xildhibaanada ee ka soo jeeda beelaha ku abtirsada magaalada Muqdisho, waxaa aada looga hadlay culeyska dhaqaale ee soo wajahay ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada gobolka Banaadir, maadaama canshuurta dowladda Soomaaliya ay soo rogtay ay ka dhaqangalayso oo keliya gobolka Banaadir, oo maamul goboleedka Jubbaland hore ay u qaadaceen, Puntlandna hore ay dowladda federaalka xiriir dhan wanaagsan aysan lahayn, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle iyo Galmudug kama aysan hadlin. Laakiin maadaama dowladda Soomaaliya ay xooggeeda magaalada Muqdisho ka shaqeysa, canshuurtan waxaa la leeyahay culays waxay ku tahay dadka gobolka Banaadir ku nool oo keliya.
Marka dadka gobolka Banaadir ku sugan, ugu dambeyn Cabdiraxiinow, Ayaga ma aaminsan yihiin dareenkaas, ma qabaan oo iyaga keligood in canshuurtan la saaray oo labada dhinac ayaga ay dhexeen ay noqdeen dherigii labada dhinac ka gubto, Shabaab iyo dowladda inay u dhexeeyaan, marna Shabaab uu baad ka qaadanay, marna dowladdii canshuur aysan keligeed un inay wixii laga qaaday, dareenkan ma qabaan uusan gobollada kale laga qaadayn?
Dadka gobolka Banaadir marar badan ay hadleen, way sheegeen, gaar ahaan ganacsatada suuqa Bakaaraha oo banaanbax cabashaha 2 maalin Muqdisho ka dhigay, ganacsiyadooda xiray. Waxay sheegeen canshuurtan iyaga ay ku gaar tahay. Waxay kale ku dareen in canshuurtan marka laga soo tago oo 5% lagu kordhiyey, culeysyo badan ay ka haystaan dekeda Muqdisho oo meelo badan lacag looga qaado. Golaha wasiirada oo shir yeeshay waxay sheegeen in 50% lacagaha laga qaado ganacsatada, gaar ahaan dekeda looga qaado, in la dhimay. Taas marka ganacsatada inkastoo aysan ka jawaabin in wax laga qabtay arrintii dekeda, wasiirka maaliyadda oo maalin ka hor hadlay wuxuu sheegay in la dhaqan geliyey warkii kasoo baxay golaha wasiirada oo la dhimay canshuurihii laga qaadi jiray oo dekeda Muqdisho meelihii kala duwanaa ee lacagaha looga qaadi jiray 50% in laga dhimay ganacsatada.
Waayahay, kaasi waxa waa Cabdiraxiin Ceellaawe, wariye ku sugan magaalada Muqdisho. Cabdiraxiin, aad baan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga.
Aad mahadsantahay.
Asalaamu calaykum.